Bilood uune uutma iminka markay dhammaataba roob baa dhexdiisa biyihi.
Saddexdee? Ma bisha saddexaad, Afraad, shanaad, waa nabi.
Ilaa afartaa bilood weeyaan adeere. Afarta way Jabuuti saa uma maalin walba uma kulule. Jabuuti aan ku dhashay inaadan anigu kama imin, maxaan radaa, Maraykanka kumaan dhalin. Jabuuti inuu bay kulusha, inta kalena waa qabuuda. Cimilada isbedesho oge.
Weligeed taamow dhegeyso, haddaad ku dhalatay bisha saddexaad kulkee bilaami jiray? Ii sheegtay, adaan kuu jawaabay.
De inaad u isbedesho dhib ma lihina imika, laakiin xilli ay qabowdaa jirta de inaadeer Jabuuti may kulusha 24 24 ma wada kulula de inaadeer. De waa aadna waa u kulushahay, weliba aad ba u kulusho. Cimilada isbedesho beenta ama fati oo waa dee dhulkan aan joogno Yurub, meeshan aan joogaba aad ba u kululaatay. Waa Skandinaafka waxaan ku noolaa, dhulka adduunka ugu qabooba aan ku noolaano ee qabowga xoog ahaa. Been maaha taasi oo kumali, waa been baad sheegaysaa. Laakiin xilli qofku hadduu doonayo inuu wax diido, uu damiir yeesho, inuu dhaawacmo, inuu xabsi galo, inuu dhinto, meel aan dhiigga loo hurin inaadeer lama keeno dee xorriyaddeeda. Odagan iyo islaantan waa is dhaafin kartaan ee waxbaba ka xishoonaya, waxbaba kama xishoonayaan. Xitaa dadku waxbay diidaan. Dad ma qofku markuu bilaa damiir yahay, dadka bilaa damiir buu haystaa. Kaad leedahay inuu Cumar haddaad meesha ka aragtid uu kaa naxayo, waxbuu ku siini. Isaga waxaa loo doortay dadka dariiqa jooga inuu wax siiyo, inuu ummadda dalka wada degan u wada shaqeeyo, lixdaa gobol iyo magaala madaxda Jabuuti iyo shantaa gobol inuu u shaqeeyo, sooma uu biyahooga iyo gaajada iyo dhibaatada ka ilaaliye. Ma dadka dariiqa joogaa loo doortay markaa? Isaga ummadda istusaya miya? War Ilaahay laga yaaba dalkaygii iyo dadkaygiiba waa baylaha weeyaan. Dhulkaygii baa lagu soo duulay, dadkaygii baa lagu soo duulay. Ma ku daawanaynaa marka? Kuwii Low iyo Cadda jooga galbeed baa lagaga daba tegey oo bari baa lagaga daba tegey oo meel walba dhibaatadaa baan haysata. Ani maxaa iga maqan? Waxba igama maqan. Anu Yurub baan joogaa, guri baan ku jiraa, saddexda waqti xaadir bay yihiin. Umaan dhalan, kumaan dhalan, xaq umaan dhiiban. Markay dadkoogii dhargiyeen bay yidhahdeen dadka kalena hanu wax siino. Ma qabyaaladun baa lagu jiri? Low iyo Caddaan noolaan weyday oo Saylac baa noolaan weyday oo kii joogay maxaa dhahdaa baad waa laga daba tegey. Weliba tolkaya markuu annaga na baabiiyey buu labadii cidhifna ka daba tegey, uu dad samaystay oo Ciisowdan lahayaa. Ciise ma dadku ka gooni yahay ayuu weerar ku yahay? Bal noo sheega. Waa been, way ku soconaad. Tijaara soo dhawow, waan ku soo dhaweynaya damasha.
Adeer, waan dhoway, waan dhoway, waan dhoway, aad baan u Ciise waa idin wada
Kani waa la cunayaa. Markuu boorkii shaqaysta shaqaysto, cadowgiina u shaqeeyey baa la yidhi dhaafiya. Baabuuraasaa looga soo dejinaya dadka lagula dagaalamay.
In adeer in xadii baad sheegaysaa horta. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ma taqaanaa, walaalkii loo xiriyoodna soo qoyso. Anu horta Ciisaha baaq baan u dirayaa: adeegaamadaad leedihiin u cadaalad fale dhulkiina, dhulkiinana xaq ugu shaqeeya. Inaad dhulkiina corruption intaad ku samaysaan dadka kale ha ka naasnuujisiin ood hagardaamo u dhigtiin, idinkii ubadkiina unbaa dambarsan. Nin walba qoobad yara uu qabiil ahaan u haystay inaad saas u xajisanayaayo ubadkiisa cunto uga soo dejisto, dadkiisa un keliya wax ku siiyo ayuu inaadeer ku talagalayaa. Dalkii dhannaa ee Jabuuti ee la idiin dhiibay eed mas-uulka ka haydeeneen, sidaas intaad u cunteen, u cunteen oo cid kale niigu iman aade, eed u cunteen, u cunteen baad iminkana one by one isku cunaysiin. War Ciisow, dhulkiinan gaadha, idinkaale dhulkiinan u gurmada oo raggan burburinaya ee iyaguna maalin beheliyay cunaya sidaa dalololomisiga siiyey. Ninkanay maanta taaganta cid kastaa la cunay. Cabdilaahi Cabdi Celi baa la cuno, dad loo soo kiraysto, imise sana la caayay. Qof walba inay cunaan bay doonayaan. Intii shaqaynaysana waddanka ka eryaan, intii labadii qofay joogtana maad aragtaa iyagu is cunaan. Waxaa ma soconaysa dalkan. Ciise idinkaale waa inaad u gurmataan ood system fiican u samaysataan. Ilaahay baa cadaalad bixiyaad cadaalad samaysataan oo dhulkiinan idinkaale aad u cadaalad fartaan ood ilaashataan. Dadkani dad maaha, waa inaad tashataan ood mala keenataan. Sidana si ma ah. Haa, dadkan in adeer maskaxdii baa madoobaatay siday fusiquun ugu jireen kowdhe ordoo rag
Maxaa laga tashanaa? Bal noo kala sheeg, maxaa laga tashanaa? Waa almacaan, ii sheeg tasashada maxaan ku tashanaa?
Maxaa hee?
Bal noo sheeg, maxaan ka tashanaa?
May, Ciise muxuu ta Ciise maxaan ka tashanaa? Ciise waa 12 qabal ugaas nagu lee tashan dee dhulkaanaad u talanaysa.
Odigana dhibaataa jirta Fatihi.
Ciise keliya ma deganaa walaal, yarsug balan dhameeye. Dhulkan Ciisaa leh ee ma degana, waa ma deganaana. Qurbaad joogtaa, madaa u taliya? Cashuur bixiyaad ka tahay, dukaankana cashuur baad siisaa.
Joogaay.
Bes haddaba halkaa iska haddaba waxaa haddaad Jabuuti joogtay, dadka degan iyaga u taalla, waxba igama gelin aniga.
Anigu Jabuuti baan joogaaye.
Dhulkan anaa leh, gurigan anigaa leh, anaana u tashan kara oo hagaajisan kara. Dadka degan maxaa iga gala aniga?
Halkeed leedahay bal dumar ii sheeg. Ma Jabuuti baa leedahay?
Kaad leedahay ah Jabuuti baan leeyahay, anoo Ciise ahaa. Maskaxda waxba kaa khalda, anoo Ciise Jabuuti leh, danaakilaan Jabuuti lahayn, maxaad ka hadlaysaa? Anoo le Jabuuti anaa loo Ciisaa leh. Hadduu muram kaaga jirana cashuur bixiyayaasha uu ka hay adiguna.
Waxa waa khalad, waa khalad. Waxa ra'yiga naa ra'yiga kulama ogolide. Ra'yiga kulama
Dee adigu iska fadhiyo, dadka refujiga ka mid haw, yaa kugu qasbaya?
Ku soco, ku soco, ku soco, hooyada waa la dhalay gabadha.
Adigu dadka refujiga ah ee iska degan uu ka mid noqo, yaaba adiga kuu baahan? Annagu waxaan u baahannahay dadka dhulka inay leeyihiin aaminsan yihiin, may laba qofna haadaan.
Ku soco inaadeer, Waa dhalinyarteenuna, ku soco, adigu ku soco, fariid baa tahay.
May annaga dhulkan annagaa le, laba qofna maad aragtay, ma inta kalena mucaar waxba nagama gelin.
Kaama ogoliyo Waxaan ka yaabaa anigu damashay dhul uu Ilaahay ummadda dhul buu Ilaahay wada sameeyaa, dadkood dadna qofna guura laguma leh. Kuwa dadka dhulkan lahaabaaba doonaya inay yidhahdeen kaama ogoli. Dee ma dadkayga dhulkayga dadka siinaysaan marka? Ma dhulka dadkayga siinaysaan marka aqligiina? War haddaad
Inaadan waxay Soomaalidu tiraahdaa.
Abtinimada ku ekow, ku soco inaadeer.
Maya, abtigeeda u tagtaba walaal, anagu anaga abtigeed u socono. Qofkii abti rabo abtiga u tag, abtigaa deegaan buu leeyahay. Dhulkan Ciisaale, Ciisaana u gurman kara. Dhulkan raggan ka qabsadaa, raggan waa inaad dhulka ka qabsataan. Ciisow, isma maraatayn kartaan, iskama dhigi kartaan waxa socda in waxba kama ogi ma odhan kartaan. Dhulkan sidaad ugu gurman lahaydeen waa inaad miis u fadhiisataan. Waxbaa ila degan anu sheekada bilaa macniga ma aqaan. Deegaamadayadan annagaa leh, kii ku noolna inaad erbax nagama le oro qof kaloo Ciise oo meel kale ku noolaan kara arag. Sawdika Boora makida war waxan iyo afkayga wax ka doonayaan Ciisaan. Sawdiga abtiyaashaad la deganayden guryihiidi ka gubaneen, aabihiin idinku naareen. Maxaad ka hadlaysiin? Ordo abtiyaashii nagu taga ama Hargeysa ama Boorama oo naamaan siiya. Danaakilo waa refugee, xilligii waddanka la soo gashaa laogyahay. Hadday iyadu nabad ku fadhinaysa, anagu fadhaday ku fadhinayna dacas baa lala dhacaya, la iska celinaya. Dagaalkaygana way taqaanaa. Laakiin reerka dhul kale ee maanta badbaadsan kara ee iyagoo isku duuban, ubadkiina cid idiin korinaysaa Ciisay ma jirto. Waa walaahi waa bilaahi inayna ilmihiinu ku noolaan karayn meel kale. Sheekaad haysaan, maskaxdaa laga madoobayna lagoonsa. Dhulkan awaweeyashin idiinku degeen, corruptionka ka daaya oo buuqa ka daaya oo ka daaya wareerkanoo inaadeer wadankan diinna ku xakuma oo ubadka diinta u ilaaliya oo wadankiina gacanta ku qabsada. Nimankan maxay ahaayeen sakhaariinta ee wadanka loo dhiibay if iyo aakhiraba warwe? Orda wadankiina ragow gacanta ku qabsada. Dadka wadanka degan ayaga u taallaa. Sidaan u deganaa Yurub bay u degan yihiin, baasaboorray haystaan, cashuurta hadday bixinayna bixiyaan, haddii kalena Yurubta ha galaan, haddii kalena Booramiyo ha kala tagaan Hargeysa. Maxaa naga galay annaga? On s'en fout. Anagu managa haysana, managa ku dhex dilayna, managa ku dhex gumaadayna? Yurub baa laydinku dacsadaa. Yurub oo joogna baa laag iyo feer lagula dhacayaa. Ireland wadanka maliid lagu odhanaya. Inaadeer dhulkan annaga anagu dadna ma dilno, cidna ma nidhaana ka baxa. Laakiin Ciisow, dhulkan adaa leh. Afarta beyni jaraama gacanta intaad ku qabato u malayso oo mahmaahiskan iska daa oo intaad ismaraateynaysid iska daa oo niman fusuqa wadanka ha u dhiibana, wax Ilaahay ka baqaya oo hantidoodan iyo dhulkooga u ilaalinaya gacanta u gashi. Ninni waana loo soo kala lagu leeyahay haa dhulka meedoo aanoo keliya degan. Haa, hana wareerinina. 30 sano keliya maad ku wareerteen Ciise? Ma 30 sano keliya ayaa laydinka dhaadhiciya? Waa laydinka deganya dhulka. Dhulka haddii laysla deganya, orodoo Yurub fadhi oo bujuu ka dhaxdhi. Cunta suuq baa tagtaa, cuntada soo garsina, cashuur buu gaalku kaa qaadaa. Shaqana sideed shan shaqo cashuur buu kaa shubtaa. Afar yaroo qoobada gurigana waa deganta, yaa kula sheekaystaba? Ma guri baad ma Maraykankaad joogtaa oo Kanadaad joogtaa oo Faransiiskaad joogtahay? Ma meelaad ka talisaa jirta? Intaad joogtaa gaari beenbeenana lagu dhiibaa, saanskana adaa ku shubtaa, muraayad baad iska xidhataa, nolol beenbeenaad iska gashaa. Sawdigan cabaada ee TikToka ka cabaadan. Haddaan Yurub ka talino oon leenahay maan fadhino, nafkayaga xidhanno. Nin walba dhulkiisii buu rabaa, dhulkiisii oo dhaqankiisii buu rabaa. Dhuli wuxuu ka kooban yahay waa dhaqan iyo maxay ahaydeen history, labadii baa la rabaa in hawada lagu cuno. Wadamadanaad joogtiin, Saudiga sida Qur-aankaad u xafidiin, imtixaankii waxaan marayaa citizenshipka. Saudika madaxa naga qaada, Saudika madaxa naga qaada. Haddaad dhulka leediin Yurub aad maad fadhidiin oo TikToka qaylaka. Anagu Jabuuti baan leenahay haddaan cisana, qof kalena Jabuuti male. Waxaan u cabaadaynaa waa dhulkayaga, waa lagula degan yahay, nalalma degani. Uf, waa dhulkiinan Ciisow inaadan u tashada ragow, sidaad ugu talinaysa idiin taallaa, u tashadaa.
Wadankan millions and dollar baa soo gala. Dad baa siday u cuneen wareeray oo wajaco maskaxda biyo ka galay. Raggan maskaxdu maxaa yada sabataro biyo ka galay. Ragganaad leedahay wadanka ma u tale? Wallahi maskaxda wadankan Ciise a gurmada dadka haya ma noolo, montalmo ma noolo, montalmo bayba noolayn. Doon ha nastaan, ha iska fadhiistaan, naguma dulgalgaranaya. Boorkan iyo adduunkan istaraatiijiga aad taaliin gacanta ku qabsadaa oo kolba kolba dad cusbayaan hadaba caymadina shishe duxee. Maxay shisheeye bay soo tara duxe male. Ninkan dhulka jooga, annagu dhulka dadkana kama saarno, aan sankaa naga marmarina. Cusbayaano waa refuge.
Qofka haya Moderatorkow, dadka ii soo qabta, ilma adeeryaal, dadka soo qabta lapaar laba haydi leon railaw in adeer maan joogin. Tajoora ku soco in adeer, aad baan kugu masaraxaa.
Heejadaha yagii baa saa loo walaaqayaa. Heejadaha yagii waragga waddanka nooga qabta. Dadka heejadaha galo ow iminka il dheer yeesha. Dumarka waaweyn maad aragteene, dhulkiinan u kaca. Hooyooyin baa tihiin. Deegaamada hadday ubadadiidii ka waaweynadan dhaxda xidha oo deegaamooyinka iyo tuulooyinka sida isha usoo wadamari oo qondiye ka sameeya. Naatani way u dhammaatay inaadeer. Dadkan dadka haysta montalmo bay sik yihiin, wallaahi oo bilaah. Ma dad montalmo sigaa waddan idiin haynaya? Dhallinyarada soo kacaysa keena. Intaasoo dada dibadaha jooga oo wax wada bartay oo wallaahi waddankooga raba inay sidaas usoo kiciyaan, waa loo diiday. Sakhaariin oo dhan baa meel kasta laga keena. Maawaalantii kaca, ubadadiina u guurmada la baabiinayo, ubadadiina u guurmada. Milan xilli kasta dagaal ku jiri mayne. Ma mar walba intaan wax baylihino baan dagaal mar walba ku jiraynaa? May. Sistamka hagaajiya, cadaaladda hagaajiya, lacagahan waddanka soo galaysa sheeqeeya. No waddankana loo kaco. Wax alle wixii ka sheekeynaya wax kale shaqo kuma liya. Hadla ilmaadeerayaal anu.
Waxaa weeyaan Tijoora inaadeer, waan islaamay kulligiin oo dhan. Anu waxaan ka yaabay qol kastoo Ciise oo gashidba mid waalan oo xanuunsanaysa oo cilaasha iyo mid waalan oo isaguna xanuunsanaya unbaa maanta oo dhan abti madaxa naga qaaday. Wallaahi abti waa nacay, dadkaasaan u nacay. Hadda qol baan ka soo baxnay, qol kale oo Ciise ah, inan Ciise mamaasana oo Boorame ku dhashay eegadaya oo hooyadii Gadabuusi tahay ayaa hadda ka ooyay qolkaa oo lahaa gurigaygii baa laga gubay oo waxay soo eryaday isoo eryaday maxay ahayd Gadabuusiga ee abtiga u ahaa aniga hooyadayba. Markaasa Ciisihiina madaxa kaaga qaadaya 24-ka saacood abti. Inaadan Ciisahan maxaa ka ma wax ummadda kale cunin buu cunaa. Horta anu waan ka yaabay abtiya waxaanay ka sheekaynayaan maxaa kasi ah inaad dadkan Ciisaha anagu TikTok maan u daynaa wax isku fala. Anu ma garan waxay cunaan baan garan waayay Tajoora dadkan. Wallaahi bilaahi dadka quraatee abti ka hadla waa ayaga. Bal qolalkaa Ciise gal, tuu waalan oo xanuunsanaysa oo maxay dhiigii Ciise ku jirinoo farakhada oo odagii Ciise lagu masabiday ayaa halkaas soo joogsanaysa. Abti maxaa abti la yidhaahdaa? Dad Soomaalida way iswada guursataa. Isaaqu Dhulbahantuhu guursadaa, haddana isagoo abti ka hadlay ma jirto. Waa kuwa isxasuuqeen. Cid abti ka hadlaysa ku dhaqmanaysa ka maqli maysa ummaddaa kale. Dadka abti madaxa kaaga qaadaya ku nacsiiye abti waa Ciise, waa raggii Ciise iyo dumarkii Ciise weeyaan. Maxaa abti la yidhaahdaa? Abtigana kii maskiidka kaa habaarayay ee ku caayaya maaha xeerkaaga ee ku sheegaya khaniis maaha abtigooda aad sheegaysid. Boorama dhexdiisa sow kii miskiidka imaamkii dhannaa intuu dadka wacdin lahaa uu oran lahaa Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, miiga kii soo qabsaday ee nacaayay xeerkayga nacaayay samayn ahayn kaa abti may ahayn. Abtigu kii dhigayga xalaashanaya maaha ee carruurta 7 jirka maxaa la gowraca lahaa maaha. Muxuu abtigu yahay? War Ciise wax isku fala. Wallaahi bilaahi ummadii baa naga yaabtay. Waxa weeyaan Ciise wuxuu noqday qabiilka quraatee abti ka hadla. Bagadabuuse abti ka hadlaya arag boqolalkoogaa fuul. Gabuuse waxay ka hadlaan Ciise dooxa, Ciise xasuuq, ayagoo waxba xasuuqi karaynin. Ciise dila, xasuuqa, dhulka ka qaada, xaasid ku noqda. Taasay Gadabuusuhu ka hadlaan. Inagu qolalkeena maxaad ugu imanay? Dad wada xanuunsanaya oo maantoo dhan abti. Bal naagta imika eeg, Faati ee degtay. Intii hore caadi bay ahayd, markii ay ugu dambaysa ku leedahay abti. Abti maxaa la yidhahdaa? Wallaahi Ciise waxbaa niga si ah, ummadii baa naga yaab. War Soomaali oo dhan way isguursataaye, abtigana annaga madaxa naga qaaday naga.
Adeero, shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca.
Ninkii Laaboorama layga bililiqaysta uga sheekee saaka kii saaka lahaa Boorama.
Ka hadlaya inaadeer kii ina kii Ciise waad arkaysay ee ooyayey ee qolka xeer ilaaliya ka ooyayey. Waa nin Ciise oo mamaasanoo lahaa. Wuxuu ku dhahay aqalkaygii baa layga gubay, alaabtii baa layga qaatay, aniga hooyadaba gurigana laga soo bixiyey wuu ku lahaa, naagtaydana waa la eryo Hargeysalo. Waa nin Ciise oo ay dhaleen oo abti u yihiin.
Ciisow, inkaar baa nagu dhacday. Marka maxaa iniga maxaa qaldan? Ma ilaa hadda waan ka hadlaynaa, abti, waqtiganaan ku jirno ee dhiiggaaga la xalaashaday ee lagu yidhi Ciise maxida dhiiggiisu waa xalaal, xitaa ilmaha 7 jirka hala kubsado, miyaa laga hadlayaa, abti? Anugu ma fahmin de inaad dadkani Ciise maaha. Wallaahi oo bilaahi, dadkani dhiigga ha laga qaado. Qof dhiig xalaal Ciise wataay in adeer ma abti ma odhanaya de. Anigaba abti Gadabusi baa i dhalay, abti ma aqaano. Abti maxaa la yidhahdaa? Ninkii dhiiga iga xalaashaday inaad Samatarow seen abti u odhani?
Maybe.
Wada ummadda ka fadhiista, ummadda ka fadhiista, Ciisow.
Adigana ku Ilaana soo dhow baarle. Waxaan ku weydiinaya inaad maalin dhowd qof baa ii soo koray, wuxuu igu yidhi gabadha walaasheena faamilkeyga qof ay wax gaadheen, waxaa ma waxbaa ka jira mise kuturkuteena ba ahayd? Yaa inaadeer, waan cadhooday.
Bismillah. Xabaaraya waayo.
Waan garan waayay intii soo koray waa dadka hadda caloolxumadooda iska wada qaqabe, waan ka yaabay.
Yaa dadka ii dadka cadowsana. Walaalkay waa nin fiican.
Saamo, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, Saamo?
Waa been weeyaan. Waa kay wuxuu iska joogaa.
Waa lagu maqlaa Inaadeer, waa lagu maqlaa.
Furimaha ayuu joogaa. Ii suga ilmaha reeraha baxda ka qaadanaya.
Hay.
Furimuhu iska joogaa inaad walaalkay iyo afartiisii ciyaal. Reerahaba ma yaqaanin. Ay. Dhulkii dadkeenu de deegaanka waxay isaga jiraan difaac, ogaada hadda.
Sax.
Ciisow, inaa dad baan arkayay leh reeraha iska fadhiyaan, waa been. Amniga waxa ilaaliya raggayna, ogaada. Dad baa naloo soo diray, Ciisow, maad aragtay dadka, maad aragtay, codkarka halyeeyada ku dhegdhega, been ka sheega, ogaada. Walaalka waa Leon Bonform Samatara, wuuna cunaa wuuna ceeshaa, alxamdulilah. Halkii buu fadhiyaa heemaal isagu. Marka alxamdulilah, halkan waxaan ku soconaa toobigan waxa weeyaan.
Allah, guul iyo gobonimo inaad waan ka aad baan uga xumaado, waan ka seexan waay.
War ninkaas, war qofkaas ka yidhi iigu iisoo sheeg magaciisa saddexan. War iisoo sheeg aabiya sarkiisa. War cuni qofkaasi dullige dulligu dhalay. Waxaan ku yidhi qaniimadan aad arkaysiin kolkay tolanow qaniima noo soo gashay. Ciisow, inigaa le buurtiini weeyaan.
Anuma sheegay magaca Reerkaa furlabana faraha laga qaado. Sax.
Laga qaadaya, Saam, heerkee tiri faraha?
Reerku muxuu yahay marka? Maxaad ka hadashay Maad hadlaysaa?
Faraha laga qaado.
Bal sii daa inaad aragto.
War waa kuma
Qof hadee hadlaya, Samatar, aniga aamusay de, waa garan waay.
Gabadhan waa horle, ma garanaysaa? Gabadhu waa horle oo
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaan lahaa de reerkaa horle ee la sheegayo waxbaa laga aftuubtay laleeyahayna, waa inaa faraha looga soo laga qaado, maxaa la rahdaa, sida ugu dhaqsaa badan lebaan lahay. Waata gabadha iga jaahil bixisaba.
War
Gabadha inaad aragto. Balukaadi
War inaad
ha hadle u kaadi, telefon baa soo galay.
War ninkan Inaadeer waan ku soconayaaye meeshan dadka maad aragtay ninkan
U yara kaadi, u kaadi, ku soconaya isaga balaa hadle, u kaadi inaad yara kaadi, adoo fadhini waa bal ku soco.
War Samatar oo maba hadlin bay
Horta ilma adeerayaal, waxaa jirta mataqaanaa
Waan ku dhibeen saacado dhan.
Saamo, in adeer, horta waxaa jirta colaad baa laiskugu baaqay, reeruhu colaad ba iskugu baaqeen kowdhe. Waxaa la yidhi nin kastoo waxa aad rag ku tahay halkaas soo dhig iyo waxa aad haysatid iyo waxa aad wadatid. Baashu marka ay taagan tahay awood iyo xiniye iyo colaadna, ina adeerow, nabadda ragga dhadig bay tagtaa, weligaa nabad lama qaato marka colaad lagugu baaqo.
Fariid.
Anu maanta waxaan aaminsanahay Ciisuhu meesha uu deegaan ku yahay uu leeyahay ee rasmiga, Saylac waxay ka tirsan tahay Somaliland, waa meelaan wala degno, Isaaq baa dusha sare ka haysto. Jabuutina waagii hore Ciisaa la lahaa hala yidhaahdee, laakiin hadda waa la wada
Xagee wada degaa ayaa tahay adigu? Ma Ciisaa tahay inaad ma Ciisaa tahay ayaa tahay adigu? Bal ii sheeg.
Fuurlabaan ahay, dhegeyso, fuurlabaanay dhegeyso, Saylac Somaliland bay ka tirsan tahay.
Daa ciddan aan wada degneed sheegaysid waayo Ciise Furlabe weeyaane. Ciise waa dhabarkaa Furlabe.
War
Noo sheegi kartaa?
Samatarow, ninka Fuurlabe ciduu ka yahay weydii, uu tuubaraacayaay.
Dee noo sheeg ciddan aan wada degno, noo sheeg. Furlaba ile ma wada degna, Furlaba dhulku leeyahay.
Reer Maxamuud baa wada degta
Foosti lagu soo riixaya Furlaba maaha ninkan, waa iska sheega cidaa
Fuurlaba reer Maxamuudaa dego.
Te waan ognahay, eed u sheegaysaa marka Ciise oo dhan baa dega. Saylac reer ka maqan ma jiro.
Maya dee hadal baa soo wadaa Hadalka iga dhex gelina ii yarkaada adigu niyo waxbaa qodobaynayaaye, maxaa deg dega muxuu yahay?
Ta waxaad ka hadlaysid waxa qodobeena maaha. Waxaad tiri waan wada degnaa, ayaa wada dega?
Maya.
Ciise oo dhan baa degan.
Mayana Waxaa ku idhi horta meel aan si rasmiya u leenahay oo maanta Ciise marka la idhaahdo la taabsado oo cidna nala degin oo anaku madax ilaa iyo mijo aan leenahay oo cashuuraheega iyo dekadaheega iyo iriboodyadeeda aan leenahay oo xuduudaheeda anaku staff dhigano oon leenahay, marka Jabuuti laga yimaado ama meel kalea jirto, Saylac Somaliland bay ka tirsantaho Samaroon iyo Isaaqi Ciisa.
Tag hooyada iyo Samaroonba was kalab iyo u kalab ku dhalay. Xaggeed furraba u sheegatay?
Boosaha furla waa macna tuura boosaha foos buu.
Maaha tuug, waa wada degnaa.
War iska qabo waryaa Samatar. Ay, waan ku soconaya macalad kugu dhacday dhe hadduu Ciise iyo waryaa naakaa ninka naga eega ma maqlisin meelkaas iska ilaaliya dadka saas.
Raaca iligu.
Waxa weeye horta waxa weeyaan Ciise ma arkaysiin alaabta soo mada.
Ku soco. Barbaraan gubaynaa, meel kasta gubaynaa.
Alaabtaa ma arkaysiin annagaa le, waa cashuuraheeni, lacagaheeni Jabuuti lagu cunayo weeyaan, waa xoolaheeni weyn. Ciisow qaata, intaad gubi karaysiinna guba,